Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay.
Waa diranayaal u darban sugidda amniga iyo ilaalinta xasiloonnida bulshada.
Ugu meersanahay.
Ku soo dhow ciidankii gobolka Togdheer, saraakiishii, ciidan weynihii oo faysan. Ku soo dhow taliya, wixii aamiran siinasana diyaar baan nunahay lasta.
Ciidanka boolisku waa saaxiibka bulshada iyo adeegaha hadhya habeen u soo jeeda in ay ka hortagaan wax kasta oo liddi ku ah nabadgelyada. Burco waa magaalo madaxda gobolka Togdheer, ahna caasimadda labaad ee Somaliland. Waa magaalo xasiloon, mar kastana qaybaha bulshada iyo ciidanka ammaanku ay si dhow uga wada shaqeeyaan ilaalinta amniga, iyaga oo gacan ka siinaya bulshadu ciidanka booliska wax kasta oo ka soo horjeeda ama liddi ku ah amniga iyo degganaanta. Howlgallada had iyo jeer ciidanka boolisku ay ku sugayaan amniga ayaa ah kuwa lagu xoojinayo nabadgelyada ka hana qaaday magaalada Burco iyo guud ahaan Somaliland. Gaashaanle Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi waa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, waxaanu ka mid yahay saraakiisha khabiirka ah ee ciidanka booliska ee Somaliland. Waxa uu ka warbixinayaa xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Togdheer iyo had iyo jeer sida ciidanka booliska oo kaashanaya bulshada gobolku ugu foogan yihiin ilaalinta amniga iyo la dagaalanka mukhaadaraadka.
Waxaa jira kulankayga saaka halkan aan ku kulansanay waxay ahayd ciidanka bileyska wiigii labada wiigba mar ayaanu ku kulminaa halkan qaybta bileyska si aan iskugu baraarujino wixii shaqada qarankaan u hayno. Kulanada caadigii way socdaan oo saldhigyada oo kale fadhi waliba wuxuu ku faylaa halkiisa ayuu ku faylaa, fadhi waliba halkiisuu ku faylaa labada gelin ee galabtii iyo subax. Laakiin kulan guud oo qaybta aan iskugu keenno oo dardargelinta xagga shaqada iyo baraarujinta xagga ciidanka bileyska ee gobolka inaan qaranka u hayno ayaan iskugu nimidnay. Kulankayaga caadiguunbuu ka mid ahaa kulanka maanta aad nagula soo buuqateen eed noogu timaadeen. Waxaanan isku baraarujinayno shaqada qarankaan u hayno inaanu dardargelino, maamul ahaan qayb ahaan aanu dabagal ku samayno, maadaama fadhiyada marka hore aan fadhigoogu ku jeegaraynayna. Kulankaa guud wuxuu ka dawan yahay oon u faylinayna ciidanka oon isku keenaynay inaan ogaano shaqada qarankaan u hayno sida u socoto iyo ciidanka aanu xukunnaay baraarujintiisa inaanu baraarujinno tayadooda, waxqabadkooga, qalabkooga inaanu eegno ayay ahayd oon qaybta u keennay. Marka wax kaloo siyaadaho ama meelka naga soo baxay ma jiraan. Hawshaan intaa socnay waa intaa baraarujinta qarankan waxaanaanu isku baraarujinayno dee inaynu amniga adkayno sidee awal baanu shaqada wadaynay. Nasiib wanaag intaanu joognay shaqada ciidanku hayaan aad bay u fiican tahay. Wax maaragtay ama intaanu joogno maadharoo naga baxsaday ama dembiilahoo naga baxsaday ma jiraan. Iminkana waxaan isku sii baraarujinayna inaanu hawshaa aan sii dardargelino. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa oon la socodsiinaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka biliiska, inay la shaqeeyaan oo wixii ay dareemaan ay u soo sheegaan ciidanka, hadday dharca tahay iyo hadday tahay ciidan kale caadiga magaalada way dhex socdaan. Ammaankana sidii hore si ka adag baanu doonaynaa inaanu uga shaqayno. Nimankaa koonfurta laga ereynayaa inayna xaggeena usoo bixin ayaanu ku tala jirnaa oon iska adkayno. Marka habeen iyo maalinba ciidanka biliisku way halkaasi ka baadhayaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.